شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bishaa Ramadaan ee barakaysan qofka soo gaadha ha sooma, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, oo wax cudurdaar aan lahayn oo ku afuro. Bisha Ramadaan waxyaabahaan ka faa'iidaysanayna iyo duruustaan ka qaadanayna waxaa ka mid ah waqtiga iyo habayntiisa, in qofku waqtigiisa habaysto, waqtigiisa uu nidaamiyo. Waqtigu waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey weeye. Waxa uu qofku ku guulaysanaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa waa waqtigiisa uu qofka uu habeeyo weeye, uu nidaamiyo. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga wuu ku dhaartay aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay waqtiguu ku dhaartay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr, waalduxaa waalfajri walayaalin cashr. Dhaarashada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay waqtiga, aayadahaas iyo aayado kale oo aada u tiro badan waxay tilmaamaysaa waqtigu ahmiyadda uu leeyahy iyo qiimaha uu leeyahy, waqtiga inaan la dayicin ee uu qofku waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waqtiga iyo qiimihiisa aad iyo aad buu uga hadlay rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Waxyaabaha si fudud dadka u dhaafa, si sahlan ee waxa weeyaan ee iskaga weydaarta qofka oo meel laga soo qabtana aanan lahayn inuu waqtigu u yahay. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo in badan oo dadka ka mida ayaa ku dagan oo aanan war ka qabin, waa caafimaadka iyo firaaqada aw qofku haysta weeye. Caafimaadku waa nicmo aw qofku haysta, laakiin marka uu waayo ayuu dareemaya. Marka uu xanuunsado oo xanuun dartii au wixii au qabsan karaaye au qaban kari waayo, hadday cibaado ahayd iyo hadday ka ahayd dana kaloo adduunyo au qabsan lahaaba, marka uu kari waayo markaabuu garanaya. Arrinta labaadna waxa weeye waa firaaqada, firaaqada qofka uu leeyahay wey iyo waqtiga qofka uu haysto. Waqtiga uu qofku hayo hadduuna ka faa'iidaysan, waxay ku noqon doontaa waxuu ka shalleeyay noqonaysaa. Maalinta qiyaamana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu odhan doonaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru man tadakara fiihi wa jaa'akum nadiir. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoonka maalinta qiyaame waxyaabihii xaqaa'iqda ahaa au hor keeno oo qaarkood ay yidhaahdaan: Ilaahuna celi, adduunkii nagu celi, aan waqtigii ka faa'iidaysanay, waqtigaan hore u dayacnay aan ka faa'iidaysanay, Ilaahuna celi ay yidhaahdaan, wixii aan hore u qaladnay aan dib ka saxnee, Ilaahu adduunkii nagu celi markaa yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wa jaa'akum nadiir. Miyaanan cimri siinin oo aanan siinin waqti aad ku waana qaadan kartaan, Ilaahay aad ku garan kartaan, waqti aad Ilaahay ku caabudaan, naftiinna aad ku xisaabisaan, Ilaahay aad ugu daacadaysataan, miyaanan siinin buu Rabbi odhanayaa subxaana wa tacaala. Mayna digniintiinnii iman. Digniinta waxaa ka mid ah yacni rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah digniinta calaamadaha, yacni waxa weeye geerida iyo da'da, cirada ayaa ka mid a. Qofka uu ciroobayo oo timihiisa ay ciroobayaan ayaa digniinta ka mid a. Da'da Ilaahay gaadhsiiyey iyo cumriga ayaa ka mid a. Marka walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waa 30 maalmood wey hadday ugu badan tahay, hadday kale waa 29 maalmood. 29-kaa maalmood ama 30-kaa maalmood waa inaan nafteenna barno inaan waqtiga ka faa'iidaysanno. Maalintii qofka muslimkii uu sooman yahay, habeenkiina waxaa la rabaa inuu cibaadadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanayo, inuu habeenkiina waqtiga intiisa badan oo ku qaato, waqtigiisa ku qaato Qur-aankii akhrintiisii. Waa inuu qofku jadwal samaysto habaysan.
Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka uu inoo jadwaliyey, jadwal bay leeyihiin. Waajibaadka gudashadooda sida salaadoo kale waa inuu ilaaliyo salaada waqtigeedii. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Way waqtiyaysan tahay salaada oo waqti Ilaahay ugu talagalay oo jadwalaysan bay leedahay. In cibaadaadka waqtigoodii aad ilaaliso oo salaadihii jamc iyo jamacaadka aad ku ilaaliso, soonkaagii inaad ilaaliso maalintii waxa weeyaan aad soomanaato, habeenkii in qofku uu waqtiga ku qaato waxa weeyaan xilli au waxa weeyaan hurdo, oo hurdada lafteedu marka uu qofku yani u seexanayo si uu nashaad iyo firfircooni cibaadada ugu helo, waxa weeyaan iyada lafteedu cibaadada ayay ka mid tahay, cibaadada ayay iyada lafteedu ka mid noqonaysaa. Marka walaalayaal, waqtiga inaan habaysanaa waa muhim weeye, inuuna waqtigeennu aunan nagaga dayacmin bilaa macni, inuuna ku dayacmin. Waxaad in badan arkaysaa dadka qaarkooda waqtigoodii dilaya, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa ciyaaraya shax, ciyaaraya shax ciyaaraya, qaar baa dubnad ciyaaraya, qaar baa dad waaweyn yaad arkaysaayoo waxaa xaglaha u laabaya oo dubnad ciyaaraya ama turub ciyaaraya ama shax ciyaaraya oo waqtigoodii halkaa ku dilaya. Waxaa laga yaabaa inay fadhiistaan waxa weeyaan aroortii oo ay maqribkuun ka soo kacaan, hadduu ugu roon yahay salaadaha tegaan ay ku noqdaan uun. Marka waqtigaasi waa waqti la dilay weeye. Cumrigaagii yacni wixii ugu qaalisanaabaad baabi'isay. Xasanulbasri raximah allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: ya bna aadam, inamaa anta alayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Bini Aadamow, maalmaa tahay, gebigaaguba saacadaa tahay. Mar kasta oo waqti au kaa tego ama maalin ay kaa tegto, qayb adiga kaa midaa tegtoonan dib kugu soo laabmaynin, marnaba kugu soo noqon mayso. Waa waqti tegey weeye. Waqtigaasina camalkiisii buu la tegey. Maalin kastana waxay rabtaa inaad cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ku camirto iyo daaca inaad ku camirtay doonaysa. Marka walaalayaal, waqtiga waa inaan cibaado ku camirno. Calaqal qofku hadduuna xataa qur-aankii akhrisan karayn, meelaha xalaqaadka lagu hayo ee cilmiga ee waanada laga jeedinayo, kutubta laga akhrinayo, muxaadarooyinka, waa inuu dhegaysto qofku, waa inuu dhegaysto ama waa inuu iska tasbiixsado. Laakiin markaad halkaa ula baxdo, ciyaaraad ula baxdo adoo qof weyna oo lahwi aad yani waxa weeyaan iyo waxyaaba bilaa macniya, arrintaasi waxa weeye qof saa'ima looga wanaagsan, yacni waa arrin dhaqan xumaa weeye, dhaqan xumaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka adduun iyo aakhiraba. Wasala allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
Waxaan ku guda jirnaa mawduucii ay noo soo diyaarisay Munadamat Alhidaaya liricaayat alijtimaaciya. Maanta waxaan sii wada doonaa insha Allahu tacaala su-aasha 16aad. Qofku isagoo sooman oo maxaa sooman soonkiisa caadiga, haddii uu suuxo oo uu daqiiqado caalamka ka maqnaado, markuu soo nayaayirto soonkii ma sii wadanayaa mise qofkaasi soonkaasi maanta waa ka jabay?
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Qofku haddii uu suuxo oo qofka iqmaa uu ku dhaco ama miir dabool, miirkiisa uu daboolmo qofka, labaa loo kala saaraya. In qofkaasi maalintaasoo dhan oo qofkaasi qof uu maqan yahay, haddii maalintoo dhan qofka uu maqan yahay, qofkaasi soonkiisu wuu ka burayaa. Waayo dee soonku wuxuu ahaa qofku inuu wuxuu cunayay iyo wuxuu cabbaayay uu daayo. Qofkani warba kama haynba, maalintii oo dhan ba u maqnaaba. Xadiidulqudsigii wuxuu ahaa: yatruku aw taraka طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu qofkani uga tegayaa wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbaayey iyo shahwadiisii, aniga dartay buu daynaya qofka saa'imka. Marka qofkani caalamkaba ma jooginba. Marka qofku hadduu maalintii oo dhan maqnaa, qofkaas waxa weeyaan taa uu ku burayaa, waxna saaran qofka aqallaa saaran. Laakiin haddii uu qofku mar uun soo noqdo, waqti uun waqtiyada maalintii ka mid a hadduu soo laabtay, culimmadu yidhahdeen qofka uu soo nayaayirto, ama maalinta awalkeedii ahaato ama aakhirkeeda ama bartankeeda, waqti uun hadduu qofku soo noqdo, xataa maalinta waxa weyaan in badanba ha maqnaado, ha suxsanaado, laakiin hadduu waqti soo noqdo qofku maalintuun ka mida, ama awal ha ahaado ama aakhir ha ahaado ama bartanka ha ahaadee, waxa weyn qofkaas soonkiisu wuu u asaxayaa oo soonkiisu waa sax weeye qofkaasi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aasha 17aad, sheekh, waxayna leedahay: sheekh, dadka keliyaha loo meedho noocyadooda kala duwan, soonku muu ka jabayaa qof haddii keliyaha loo meedho, mise wuu xidhan yahay soonkiisa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadka keliyaha loo maydho, horta maydhidda Maydhi ahaan maydhiga la maydhayo, keliyaha la maydhayo, culimmadu waxay leeyihiin asal ahaantiisa isagu maaha wax soonka burinaya maaha, laakiin soonka waxa burinaya waxyaabo raacsan baa jira, oo maalan glucose baa qofka lagu mudaa oo la siiyaa ka hor intaanan keliyiisa la maydhin ama kadib ama intan camaliyadu ay ku socotaba la siiyaa. Marka waxyaabaha khidaaga ah ama raashinka ah oo qofka waxu siyaadinaya oo calooshiisii tegaya ama dhiiggiisii tegaya ayaa horta soonka burinaya. Laakiin sifaynta lafteedu sifayn ahaan sida raajixa ma burinaysa soonka, laakiin haddii waxyaabaha la raaciyo soonkii qofka uu ka buraya. Qofka keliyaha loo maydhaya marka qof xanuunsanaya, aad u xanuunsan, mararka qaarkood waxay keentaa in dhowr saacadood camaliyadaasi ay socoto. Marka ilaa iyo 6 saac, 7 saac in mararka qaarkood camaliyadaasi ay socotaa suurtagala, mararka qaarkoodna 3 saacadood, 4 saacadood ay noqoto. Marka qofkaasi dee 7 saacadood ama 6 saacadood ay arrintu ku socotay, horta suurtagali mayso qofkaasi dee inuu soomanaado. Qofkaasi waa qof aad u dhiban oo qof xanuunsan weeyi. Maalintii oo dhanba qofkaasi wuxuu ku jiray arrintaas buu ku jiray. Marka tan noocaas oo kalea dee ma suurtoobaysaba qofkii inuu soomanaado, ma suurtoobayso. Marka qofkaasi haddii dee xanuunkii xanuun adag noqdo oo qofkii aunan siduu xanuun waa xanuun adag dabcan, dad badanna arrin haysata weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxa weeyaan dee qofkaasi inuu fidye un bixiyo wey, fidye una u bixiyo oo raashin u bixiyo, isagoo la tashanaya muxuu ahaa dee dhakhtarradana la tashanaya. Hadduu xanuunkii oo kaado xanuun dee qofka unan rajo laga qabin inuu ka bogsado, dhibaatadiina dhibaato joogta ay tahay, dee qofkii fidyu bixinaya. Hadday u suurto galaysa inuu qalleeyana, waxa weeyaan uu iska afuri oo uu qallayni. Marka waxa soonka burinayay waa waxyaabaha la raacinaya weeye, laakiin sifaynta lafahaanteeda ilaan waxa la soo saarayaa dhiiggii baa laga soo saarayaa qofka, oo kadibna qalab baa yaan la marinaya oo sifaynaya, waa lagu celinaya haddana. Marka sifaynta lafahaanteedu dhib ma la yidhaahdeen culimmadu, laakiin waxyaabaha la raacinayo oo ah maalan glucosta la siinayo ama ka horeyso ama ka dambaysa ama markan camaliyadda lagu samaynayaba la raacinayo ayaa soonka waxyeelaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aasha 18aad sheekh waxayna leedahay: hadduu dhakhtar aan muslim ahayni, dhakhtar aan muslim ahayn hadduu igu dhahdo soonka iska jebi, ma ka aqbalayaa mise cid kalaan raadsadaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta kolley qofka muslimka waxa saaran inuu dhakhtar muslima au la tashado, oo haddii uu helayo dhakhtar muslima oo khabiira oo uu kaga maarmo dhakhtarka gaalka, dee waa inuu dhakhtarka muslimka u tego, waa inuu isaga la tashado. Waayo qofka muslimkii wuxuu garanayaa soonka iyo culayska uu leeyahay iyo xanuunka haya ayuu isku eegaya, isku miisaamaya. Marka hadduu dhakhtar heli karayo muslima oo aqoontanna leh, waa inuu isaga u tego. Haddii markaa ay arrintu noqoto inuu ka maarmi waayo dhakhtarka gaalka ah, inuu u tego oo dhakhtarkaasi uu markaa kula taliyo inuu soonka au buriyo oo wax iska cuno oo uu yidhahdo ma soomi karaysid hadduu yidhaahdo, culimmadu waxay ku xidheen hal shardi. Waxay yidhaahdeen haddii dhakhtarkaa gaalkii yahay dhakhtar lagu kalsoon yahay hadduu yahay oo aamina hadduu yahay oo lagu kalsoonaan karo, warkiisa u qaadanaya qofkaasi, warkiisa u qaadanaya. Oo gaal maa lagu kalsoonaan karaa? Gaal miyaa lagu kalsoonaan karaa? Haa, waa lagu kalsoonaan karaa gaalka. Oo qof gaala ayaa wuxuu noqon karaa qof ammaane leh oo lagu kalsoonyu noqon karaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam hijradii uu hijroonayey, uu Madiine u soo hijroonayey, nin gaala ayuu nebigu aaminay oo la odhan jiray Cabdilaahi bnu Urayqid la odhan jiray. Weliba waxa uu ku aaminay wax aad iyo aad u khatar badan buu ahaa. Rasuulku isagoo dhuumanaya oo ay Qurayshi raadinayso oo ay lacag ku bixiyeen intaa la eg oo ay yidhaahdeen ninka intaa keena nolol iyo dhimasho, ee muxuu ahaa Nebi Moxamed iyo saaxiibkii keena intaasoo xoolaa iyo intaasoo geelu au leeyahay ay yidhaahdeen, oo lacag la duldhigay intaasoo geela, ayuu nin gaala oo Cabdilaahi bin Urayqid la yidhahduu nebigu aaminay oo au kaxaystay si au dariiqa u tuso, si au dariiqa u tuso. Marka gaal waa gaalku hadduu noqdo gaal kalsooni leh oo lagu kalsoonaan karo aamina, taladiisa u qaadan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Sheekh, su-aasha 19aad waxayna leedahay: waxaan niyeystay inaan soonka iska jebiyo, xagga cuntada ayaan u dhaqaaqay. Markaan usii dhowahay ee cuntada diyaarsanta ayaa Ilaahay ka baqay oon Ilaahay xasuustay. Ku dhaqaaqaan ku dhaqaaqay cuntada, soonku ma iga jabay mise waan iska sii wataa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddii uu qofku ku taradido soonka, miyaad burisaa mise waad wadataa, ma waxbaad cuntaa mise waad iska daysaa, hadduu qofku idhaahdo ku tallamo isagoo sooman, culimmada badankoodu waxay leeyihiin, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, soonkiisu qofkaa ma burayo, soonkiisu ma burayo qofkaa. Laakiin haddii uu go'aansado casiima, si go'an hadduu idhaahdo, hadduu niyeysto inuu soonkii buriyey ama soonkii jebiyey, hadduu go'aansado, culimo badan baa waxay leeyihiin qofkaas soonkuu ka buraya. Culimana way u nuurinaysaa soonka iyo salaada ee xagga qadcu niya, niyada jaritaankeeda. Salaada iyo waxay kala saareen soonka, oo sida shaaficiyadoo kale waxay leeyihin ma burayo. Calaa kullin, qofku haddii uu ku taraduday oo au muxuu ahaa ku mormay cuntada maad cuntaa mise waad iska daysaa, haddii ay ahayd, soonkiisu ka buri maayo, soonkiisu ka buri maayo, oo waxa weeyaan arrintaasi soonkiisa waxyeeli mayso. Wallahu aclam.
Khayr jazaa. Su-aasha 20aad waxay leedahay: Sheekh, haddaan awoodi waayo soonka, maxaa igu waajiba oo maxaa iska bixiyaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofku dee qofka awoodi kari waaya soonka labuu noqonaya: qof xanuunsanaya oo xanuunkan hayana rajo ka qaba inuu ka bogsanayo, xanuunada caadiga ee dadka hele een xanuunada khatarta ahayn, qofkiina laakiin auna la soomi karayn, xumad xoogoo qofka heshay buu qofku la soomi kari waayaa. Marka haddii xanuunku yahay xanuun rajo laga qabo inuu qofkani au ka bogsanayo, dee qofkaa waxa saaran qallaa saaran. Hadduu xanuunkaa ka bogsado, qallaa saaran, inuu qalleeyo ayaa saaran. Laakiin haddii xanuunkani yahay xanuun au qofku la nool yahay oo rajo laga qabin inuu ka bogsado, xanuunkaas haddii wuxuu la mid yahay qofkii da'da ahaa ee da' darteed soonka u kari waayey, odaygii weynaa iyo waxa qofkii dumarka ee weynayd ee fidyada bixinaysa qofku la mid noqonaya. Waayo xanuunkii raja in ka bogsado rajo lagama qabo. Ilaahay waa ka qaadi karaa, laakiin rajo lagama qabo. Xanuunkiina markaa waa xanuun uu la soomi kara maaha. Marka fidyu qofkaasi bixinaya, fidyadaasina waa 600 garaam. Maalin kasta waa inuu 600 garaam au bixiyo. Laakiin xanuunka soon loo dayn karo waa inuu noqdo xanuun waxa weeyaan adagoo qofku au muxuu ahaa au soonkii karayn. Laakiin hadduu qofka ilig yari garaacayo, hadday xumad yari hayso, hadday meel yari xanuunayso, ma aha inuu qofku dee waxa weeyaan waan xanuunsanaya un odhanayo. Xanuun au soonka la kari waayo unbuu qofku ku afuraya. Haddii au markaa xanuunkaa ku afurana, xanuunku labadaa unbuu mid noqonaya: inuu yahay xanuun au ka bogsan karo oo dee qofkii qallaa lagu leeyay markuu ka bogsado xanuunkii waa inuu qalleeyo. Haddii au qofku xanuunkii kaba bogsan waayo oo xanuunkii oo haya uuna ku dhintana, waxba qal lama saarna qofka. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha 21aad waxay leedahay: qofku hadduu matago ama uu hunqaaco, soonkiisu ma ka jabaya?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Matagga waxaa loo kala saaray inuu qofku iska keenay iyo inuu iskii u matagay oo matagu au ka xoog batay. Markaa wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: man daracahu lqay falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofka uu matagu soo kediyo oo isagoo waxa weeyaan aan ka warqabin matagii uu ka yimaado, xoog uu kaga yimaado, qofkaas qal lama saarno, waayo wax awooddiisa ka baxsan weeye. Laakiin qofka iska matajiya si kas ah oo badheedha iskaga matajiya, qofkaasi qallaa saaran. Iska matajinta waxaa ka mid a inuu farta iskeliyo. Waxaa ka mid a maalan inuu qofku eego waxa waxyaabaha lagu daalaliyoonayo si a u matago, ayuu waxyaabaha lagu daalaliyoonayo ama ayuu qofku eegay, marka waxa weeyaan kadibna u matagay. Marka qofku hadduu matagii iska keeno, siduu doonabaa iskaga keene, qofkaasi qalla ayaa saaran. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekh, su-aasha maxaan qoraa 22aad waxay leedahay: qof weyn oo aan soomi karayn oo nool ma laga soomi karaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Qofka nool ee da'da een soomi karaynin lagama soomayo, laakiin waxaa saaran in fidye laga bixiyo, uu fidye bixiyo qofkaasi. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waana sida Cabdillahi ibnu Cabbaas au ku fasiray, au yidhi: huwa shaykhu alkabiir walmar'atu alkabiira laa yastatiicaani sawm Yutcimaani makaana kulli yowmin miskiinan. Waa odaygii weynaa iyo qofkii dumarka ee weynayd weeye. Aayadda Ilaahay waxa uu ku sheegay marka maalin kasta miskiin bay quudinayaan. Marka mud buu qofkaasi bixinayaa, raashin muda ayuu bixinayaa. Mudku waa 600 oo garaam wey, 600 iyo bar haddii uu qof ka dhigana dhib male, way fiican tahay. Marka raashinka unbuu qofku bixinaya mar hadduu da' yahay oo da' darteedna uu soomi kari waayey, laakiin isagoo nool lagama soomayo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha 24aad waxay leedahay: maalinka gelinkayga dambe, maalinkaan soomanahay gelinkayga dambe haddaan maydho ama cadaydo, soonku muu iga jabayaa mise naqsi baa ku imanaya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maydhiga qofka saa'imka uu maydhanaya ama qofka sooman gelinka dambe ama gelin hore uu maydhanaya wuu bannaan yahay. Qofku waqti kasta uu maydhan karaa, wax dhibana male, karaahana male inuu maydho. Qofku gelinka dambe uu maydho waad iska maydhan kartaa, laakiin qofku waa inuu biyihuna iska ilaaliya inay dee biyihii sanka ka galaan ama afka ka biyaha wax caloosha gala unbaa la diidan yahay, laakiin biyaha uu qofku ku maydhaa dhib u keeni mayso, soonkiisana wax yeeli mayso. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay, maxaan qoraa, 25aad: waxaan soo xaadiray jamac saadii oo lagu jiro ayaan soo xaadiray, rukuucdii ayaan ka soo gaadhay, faatixadiina maan akhrin. Faatixadaan ka tegay awgeed ragcadda maan soo celinaya, ma lagu leeyahay mise way ansaxday?
Bismillahi raxmaani raxiim. Qofkaa soo gaadhay salaaddii ka soo gaadhay, ragcad ka soo gaadhay, imaamkii oo rukuucsan ayuu soo gaadhay, ragcaddaasi markaa ma ii tirsan tahay mise iima tirsano? A'immadu siday u badan yihiin ama jumhuuru ahlilcilmi oo a'immada afartii ay ka mid yihiin, a'immada afartii ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin qofku hadduu soo gaadho imaamkii oo rukuucsan oo au la rukuuco, ragcaddaasi qofkaa way u tirsan tahay. Waxaana u daliila nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka salaa. Qofka salaadda ka soo gaadha, ragcad ka soo gaadhi, salaaddii uu soo gaadhay, salaaddii uu soo gaadhay, ragcaddaana uu soo gaadhay, jamciina qofkaasi uu soo gaadhay. Marka ragcaddaasi way u tirsan tahay qofka, ragcaddaasi way u tirsan tahay, laakiin waa inuu hubsado inuu imaamkii ku gaadhay isagoo rukuucsan. Waa inaad imaamka rukuucsan gaadho oo aad weliba tasbiixaad wuxuun odhan karto, inta ugu yar tasbiix subxaana Allah waa inaad intaa odhan karto. Intood ku gaadho waa inaad subxaana Allah tidhaahdo, waa inaad ku gaadho imaamkii. Laakiin imaamka adigoo xidhay hadduu imaamkii soo kaco adoo weli taagan, weli adoo taaganoo xidhay oo taagan hadduu soo kaco, kuma tirsano ragcaddaasi, kuma tirsano. Marka dadku waxayna hubsanin arrintaabayna hubsanin. Waa in la hubsado oo qofku hubsado imaamkii oo rukuucsan oo rukuucdii ku xasilan inaad ku gaadhay rukuucdii. Ilaan sare joog waa inaad ku xidhato, kadibna aad rukuucdo, rukuucdii markaa waa inaad ku gaadho oo aad yacni waxoogaa ku xasili karta inaad odhan karto subxaana Allah aad odhan karto. Markaa ragcaddii way kuu tirsan tahay. Markaa waxa uun le ma tirsano qolo daahiriye la yidhaahdo, madhabka daahiriga, waxayna deliishanayaan xadiidkii laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Daahiriyada madhabka la yidhahdo, imaamu daahiriyo qolooyinkaabaa deliishanaya, laakiin a'immada yacni jumhuuru ahlilcilmi waxay ku tegeen ragcaddaasi inay qofkaa u tirsan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aasha lix iyo maxaan qoraa 20aad waxay leedahay: Sheekh, anigoo sooman ayaan imtixaan galay, kadib imtixaankii baa igu adkaaday, baqdintii awgeed xoogaa biyaa iga yimiday, maxaan qoraa soonkii ma iga jabay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddii qofka manidu ay ka timaaddo oo manida waxa ka keenayna ay tahay welwel oo kale ama cabsi, yacni qofka dabiicadiisii oo isbeddeshay, yani oo isbeddeshay darteed, sida maalan cabsi badan oo qofka heshoo kale ayaa mani ka keentay isagoo sooman, culimmadu waxay leeyihiin soonkiisaasi ma jabayo, qofkaa soonkiisu ma jabayo, waayo wax isagoo iska keenay maaha, waa wax waxa weeyaan welwel helay iyo cabsi heshay ayaa qofkan ka keentay, waxaan ka keentay. Maydhi ma saaran yahay mise ma saarno? Culimmadu marka laba qowl bay ku leeyihiin. Qolooyinka qaarkood manida markan la leeyahay manidu maydhi bay waajibinaysaa, waxay u shardiyeen in qofku manidan ka timiday au macaansanayo oo yacni shahwa ahaan ay uga timaaddo. Culimmada qaarkoodna ma shardiyaan taa. Marka culimmada aanan shardiyin manidu markaa imanayso inaan u shardiyaynin macaan inay leedahay, aanan u shardiyin, maydhi baa ku waajibay bay leeyihin qofka. Sida shaaficiyada. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii qofka manidu ay ka timaaddo cabsi ama wax lamida ay ka keento, Isagoo sooman dee soonkiisii waa saxo, soonku ka jabi maayo, laakiin maydhi ayaa qofkaa ayaa ku waajibay. Arrinta markaa muhimka leen doonaya inaan tilmaamaa waxa weeye, imtixaankan adduunyada ee adduunyadan lagu muxuu ahaa aan ku galayno, ama qofku uu imtixaan jaamacadeed galayo, ama imtixaan iskuula uu galayo, ama imtixaanada kale ee dee la galaba ee dadku ay shaqooyinka ay ku raadsadaan, waad dareemi karaysaan walwalka ay leeyihiin, ilaa ay gaadho dadka qaarkood inay iskala garan waayaan. Dadka qaarkood magacay iloobaan, magaciisuu iloobayaa, oo xataa waxaa laga yaabaa waraaqoodoo cad inuu dhiibo ama dadka ku xigaa u idhaahdo magacayga ii sheeg, magaciisuu iloobayaa, argagaxa helay darteed magacuu iloobayaa. Marka ardaygii oo rogan baad arkaysaayoo waraaqdii oo cad ku dhiibayo, magaciiba ma qorinba, xataa magaciisuu garan waayayaa walwalka haysta darteed. Qaarkood way gariirayaan, qaar way wada dhididayaan oo gacanta biyaa ka hooraya oo xaashadiibaa qoyaysa, qaar qalinkaa ka dhacaya, qalinkiibaa ka dhacaya oo si alla si a wax u qoro ayuu garan waayaya. Imtixaankii adduunyadu markuu nuucaa yahay, imtixaankii aakhira maxaad u malaynaysaan? Imtixaankan adduunyada oo qofkan kaa qaada ayaad garanayso waa hebel. Mararka qaarkood waa suurtagal inaad qishtaba ayaa suurtagala, macallinkuba inuu kuu naxo kuu sheegaa suurtagala, arday inuu kuu sheegaa suurtagala. Waaba imtixaan adduunyaba waxaasoo dhan markaad ka timaaddo waa imtixaan adduunyo, oo waxa ugu badaneed ku heshaa waa in derajo lagu sheego oo la yidhahdo sanadkan waad qalinjabisay oo maadadii kumaad dhicin ama shaqadii waad heshay in lagu idhaahdo. Soo intaa maaha waxaad ka gaadhaysa, wax kale maaha dee, wax kalood ka heli male. Kii aakhira maxaad u malaynaysaan? Maalinta qiyaame argagaxeedu muxuu noqonayaa baad u malaynaysaa? Haddii qofkan laga yaabo inuu mani ka timaada argagaxa haystay darteed inuu ma isku kaadshaba, hadday tani ay tahay dhacayso, aakhire maxaad u malaynaysaan? Aakhire Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala, watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allaahi shadiid. Maalintaasi, maalinta qiyaame, waa maalinta haweenaydii uurka lahayd uurkii ay dhigayso, argagax yaalla darteed bay umulaysaa, ilmihii bay soo tuuraysaa. Dadka waxaad u malaynaysaa inay waalan yihiin, mana waallo, laakiin cadaabka Ilaahay baa daran. Argagaxa meesha yaalla ayaa aad iyo aad u badan. Waa maalinta qofku waxa weeyaan indhihiisaasi ay taagmayaan weeye. Maxkamatulcadli ayaa ka dambaysa, Ilaahay buu is hortaagayaa qofka. Waxaa loo diyaarinaya inuu Ilaahay is hortaago. Ilaahay baa la hor keenaya rabbigii khaaliqa ahaa ee adduunkan boqorka ka ahaa ayaa la hor keenayaa qofka isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba oo siduu ku dhashaya buu Ilaahay is hortaagaya subxaana wa tacaala. Markaas buu midigta eegayaa, falaa yara ilaa maa qadam. Bidixduu eegi, falaa yara ilaa maa qadam. Midigta markuu eegana camalkiisii wanaagsanaa buu arkayaa. Xagga bidixda markuu eegana wixii camal ahaa ee xumaa uu sameeyuu arkaya. Xagga hore markuu eegana jahannamo oo Ilaahay u diyaariyey oo Rabbi a u diyaariyey in lagu edbiyo oo lagu ciqaabo kuwa mujrimiinta Ilaahay caasiyey ayaa iyaduna hortiisa yaa diyaar oo miliqsanaysa oo carab dheer oo olola ayaa ka baxaya. Ilaahayna uu hortaagan yahay qofka. Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, laa tasaalu qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofka halkaa ka tegi maayo inuu taagnaado ilaa afar shay la weydiiyo. Su'aalaha la weydiinaya qofkan waxaa ka mid ahaa su'aalaha, waxaa ka mid ah cumrigiisii wuxuu ku baali yeelaa la weydiinaya. Cumrigaagii maxaad ku gaboojisay? Da'daadii maxaad ku gaboojisaa la odhanaya. Waad gabowday, waad isku duuduubantay, jidhkaagii kaaweedaysnaabaa yaa jectaday, dhabarkaagii fidsanaabaa qaansan noqday, xooggii ma jiro, waad gabow, maxaad ku gabowday? Cumrigaagii maxaad ku baabiisay? Ilaahay daacadiisa ma ku gabowday mise macsiyaad ku gabowday? Soo ma arkaysid? Marka walaalayaal, haddii markaa imtixaankii adduunya uu nuucaa yahay, kii aakhiro waa imtixaanka yaabka badan weeye. Imtixaanka yaabka badan waa inaan kaa u diyaargalowno. Imtixaankaa waa in loo diyaargalowno, mid laga welwelo, imtixaan laga welwelo oo laga seexan waayo oo loo soo jeedo oo waqti lagu bixiyo oo lagu tabco oo lagu daalo, waa imtixaanka aakhiro weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala kaa diyaar.
Haddii qofku qandhuuf afkiisa ku ururiyo, badiyo, kadib au liqo, ama sidoo kale waxaa loo yaqaana qandhuufta adag ama khaakhada qofku liqo, soonkiisa ma ka jabayaa? Ka ku xigtaana waxa weeyaan qof baa wuxuu soo codsanaya wax xanuunsanaya in loo duceeyo. Labadaasaan sheekha soo darna insha Allahu tacala, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta qofka xanuunsanaya Ilaahi subxaana wa tacaala ha shaafiyo, wixii cudran Ilaahi subxaana wa tacaala caafiyo, ummadda intii dhibaataysanna Ilaahi subxaana wa tacaala dhibtaa ka qaado. Su-aasha Qandhuufta may jebinaysaa soonka mise ma jebinayso? Qandhuuftu khaakhadu se ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Saas baan su-aasha u fahmay. Qandhuufta horta, qandhuuftu soonka ma jebinayso sideeda, waayo qofku maba noolaanaya dee qandhuuf la'aan. Yacni inuu qandhuufta hadduuna liqin, dee qofkan gurigii baaba jabaya. Marka qandhuufta aad liqayso, liqidda aad qandhuufta liqayso si dabiici oo caadiya aad u liqayso, wax dhiba soonkaaga u keeni mayso. Laakiin qandhuuftii haddaad soo tufto oo aad gacantaada ku tufto ama weelbaad ku tufto ama dibadda ay u soo baxdo, kadibna aad dib adigu u liqdo, soonkaaga way jebinaysaa. Waayo wax soo baxoo dibadda yaalla oo aad dib u cuntay weeye, dib baad u liqday dee, markaa soonkaagii uu jabayaa. Taa waa la isku raacsan yahay. Biyo aad cabtay unbuu la mid yahay. Taasi marka waa qandhuufta. Haddii markaa au qandhuuftii qofku ururiyo, qandhuuftu waa dee intan afkay ka timaadaa, hadduu ururiyo oo au liqo, waxa weeyaan may jebin mise ma jebinaysaa jirta. Waxa weeyaan waxay u muuqanaysaa taasi inay karaaho tahay, waa karaaho. Qofkii inuu qandhuuftii ururiyo maaha, qandhuufta ha ururinin, si caadiya oo dabiiciya markaa tahay qandhuufta aad liqaysa, ama gurigu markuu adoonan ku talagelin baad qandhuufta liqaysaa. Ninna kuma tashado qandhuufta goortaa liq iyo goortaa iska daa. Mar aad u baahato unbaad liqaysaa, marka kalena umaba baahnidba. Marka nuucaa waa inay ahaato. Laakiin ururinta aad ururinayso, inaad ururiso maaha qandhuufta oo kadibna aad sidaa u liqdo ma aha. Hadday ugu yartahay waa karaaha weeyaan taasi. Khaakhadu waxay ka soo go'aysaa laabta. Marka culimmadu waxay dhahaan khaakhada soo go'aysa ee adag, khaakhada adag, qandhuuf maaha, khaakhada adag ee qofka laabtiisa ka soo go'aysa ee afkiisa ku soo dhacaysa, afka ku soo dhacday ama xagga ka timid, muxuu ahaa, madaxiisa ka timid ama laabtiisa ka timid ee afka ku soo dhacday ee adag, waxa waajiba inuu qofku tufo. Waa inuu qofku iska tufo qandhuuf baashaas, waa inuu tufo wey. Afka hadday ku soo dhacday waa inuu qofku tufo ayaa waajib ku ah, inuu liqa maaha. Haddii au liqa ma jebinaysaa mise ma jebinayso khaakhadaasi? Shaaficiyadu waxay leeyiin way jebinaysaa hadduu qofku u kaso khaakhadaa ka soo go'day laabtiisa ama ka timiday maskax xaggiisa sare, maskaxda ka timid ee afkiisii ku soo dhacday, hadduu u kaso inuu liqo way ka burinaysaa soonka yidhahdeen. Laakiin haddii au qofku isagoonan ku talagelin oo ama khaakh loo doonaya inuu iska tufo, haddii ay ku siibato soonkiisa, markaa taasi wax ma yeelayso. Wallahu aclam.